Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey. Waxyaabaha aan sida weyn u eegi doonana waxaa ka mid noqon doona halka ay marayaan howlgalladii ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay doonayeen inay amniga ku xaqiijiyaan. Ilaa iyo hadda maxaa u suurtagalay ciidamada iyo weliba qorshayaashaasi horumarka laga sameeyey iyo waxyaabaha ilaa iyo hadda aan suurtagelin. Barnaamijka ayaan ku falanqey doonaa aqalka sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba qorshayaasha uu wado iyo waxyaabaha ilaa iyo hadda caqabadaha ah ee hortaagan. Sidoo kale barnaamijka ayaan ku falanqey doonaa furitaankii kalfadhiga shanaad ee aqalka sare iyo caqabadii ka dhalatay kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan kulankaasi furinin. Haddaba waxaan eegi doonaa waxyaabaha ka yimid furitaankii ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo halkaasi uu furay, islamarkaana qodbadii uu ka jeediyey. Sidoo kale maxay tahay arrinta ay isku hayaan Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah aqalka sare senataradiisa iyo weliba qorshayaasha uu horey usoo jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ku aadanaa in laga guuro xerada ciidamada badda ee dalka Soomaaliya ee ku taalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi oo la sheegay in uu gacanta ku hayay muddo dheer wixii ka dambeeyay burburkiiba Muuse Suudi Yalaxow senatarkaasi. Haddaba arrintaas iyo muranka ka dhashay iyo halka ay arrintaasi salka ku hayso ayaa sidoo kale barnaamijka ku falanqey doona. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya Danjire Maxamed Caalin oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo kuwa caalamkaba, isla markaana qadka Skype-ka si toosa ugu jira isagoo ku sugan waddanka Finland. Caalin, soo dhawow marka hore.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu dhammaan daawadayaasha, dhegeystayaasha barnaamijka Bandhiga iyo Maxamed salawaatu salaam walaal. Assalaamu calaykum.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Haddii aan ku hormarno khilaafka ka taagan dhinaca dhulkan la sheegay in uu yahay dhul ay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka, ciidamada badda ee Soomaaliya, isla markaana Muuse Suudi Yalaxow senatarkaasi uu gacanta ku hayo, iyo waxa murankan uu salka ku hayo iyo waxa keenay, haddii aan ku hormarno.
Wariye Maxamedow, saa la socotid, dalkii dagaal sokeeyaa ka dhacay. Dagaal sokeeye markuu dhaco, juqraafiga isbedela, dhismaha isbedela, shacabka wada degan baa isbedela, nidaamka markaa jira isbedela. Waxa waddankii burbur baa ku dhacay, iskuulladii, taliyaa, xarumihii ciidanka, xarumihii caafimaadka, wax walba isbedel baa ku dhacaya. Mana aha Soomaaliya keliya, adduunka o dhan ay ku dhacdaa. Hadda example, magaalada Hargeysa dagaalka sokeeye saameyn buu ku yeeshay. Haddana Hargeysa Hargeysadii la yaqaanay maaha, oo xeradii booliisku meeshii waagii dowladdii Soomaaliya meesha ka dhistay ama meeshii ay ka dhistay, muxuu ahaa, aqaladii dowladda ama hay-adihii dowladda. Haddaa fiirisid, muxuu ahaa, meelaha dagaaladu sokeeya ay saameeyeen baan ka hadlaya, ama Liberia ama Libnaan ama Ciraaq. Marka xeradan waa xeradii Marina, muxuu ahaa, waxay ku taallaa degmada Cabdicasiis. Waxaa kaloo jirta safaaradda Etoobiya, waxay waqti dheer ku taallay degmada Cabdicasiis, oo wada xasuusta waagii Cali Geedi prime ministerka ahaa in bataliyo. Hadda safaaraddu waxay si kumeel gaara ugu soo guurtay. Marka dhibaataa jirta, dowladda Soomaaliya ayaa dhulbadeed ka siisay waddanka Turkiga dhinaca koonfureed ee jasiire xigta. Haddana waxay u ballan qaaday dowladda Etoobiya dhul dhinaca xigta dhulbadeedka dhinaca waqooyi xiga. Marka dhulka waxaa loo ballan qaaday dowladda Etoobiya ee khatarteeda leedaho waxa weeye, haddii Etoobiya la siiyo dhul ka badan ilaa iyo 30 higtar, oo aad garan kartid ilaa iyo dhul gaaraya 5 kilomitr oo square ah, oo ahayd xero dhan oo istiraatiijiye ah oo ciidanka baddu lahaayeen, oo markii hore loogu talagalay aqoonta badda iyo xeebaha badda iyo jiritaanka badda. Marka waxa weeye arrintu Muuse waa ka weyn tahay, waxayna noqonaysaa in ay qiimo qaali ugu fadhin doonto shacabka Soomaaliyeed.
Waa tahay. Marka ma waxaad aaminsan tahay arrintan inay salka ku hayso arrin ka socoto dhinaca Etoobiya iyo heshiis dowladda Soomaaliya ay wada gaareen oo dhulkaas la doonayo in lagu wareejiyo safaaradda Etoobiya oo halkaas ay ka howlgasho?
Arrintan waaba arrin iska cad. Dowladda Etoobiya iyo dowladaha reer galbeedka ah aad bay arrinta uga xumaadeen. Arrinta Etoobiya waxa la leeyahayna xiriirka qarsoon ee ilaa hadda aanu madaxweynuhu soo bandhigin waxaa ka mid ah inay Etoobiya doonayso saldhig iyo safaarad weyn inay ka furato Xamar. Marka istiraatiijiyada Etoobiya iyadaa soo sheegatay in la siiyo dhinaca waqooyi dhulbadeedka ku yaala, sidii dhulbadeedka loo siiyo Turkiga dhinaca koonfureed. Marka waa arrin documenti sinan kusoo baxday, arrintuna ay tahay arrin qiimo badan ugu fadhida madaxweyne Farmaajo, oo uu aaminsan yahay haddii uu siiyo Etoobiya dhulka in lagu kaalmeyn doono tababar ciidan, in lagu kaalmeyn doono arrimaha bangiga, in lagu kaalmeyn doono ilaa safiirka Soomaalida ee hadda Etoobiya u fadhiya, ninka Soomaaliga ee waddanka dowladda federaalka u fadhiya, ilaa si qarsoodiya loo magacaabay oo mataqaanaa baarlamaanka ama golaha wasiiradu ilaa wax badan kama oga. Oo waxaad ogaan kartaa marka hore golaha wasiiradu waxay ansixiyeen safiirka, marka xilka safiir lagu aqoonsado kadib wasaaradda arrimaha dibadda soo diyaarisa waddankaa tegaysa. Marka waxa weye waxyaalo badan oo qarsoon baa ka dhexeeya Abiy Axmed, Afawerke iyo Farmaajo.
Waa tahay. Halista marka kuu muuqata ee arrintan ay keeni karta maxay tahay?
Waxay keeni kartaa bal marka hore Muuse Suudi Yalaxow waa nin isaga oo ganacsada ah ka bilaabay inuu sameeyo isdifaacid reerihiisa oo Madiine deganaa. Kadibna wuxuu noqday gacanyarihii ugu weynaa ee Cali Mahdi ee ka difaacay dagaalkii ay kala soo horjeedeen kooxaha kale. Marka hadda dhulkaas waxa ku beeran maleeshiyooyin kaaraan ah oo uu Muuse ku beeray 30kii sane ugu dambeeyey. Marka xeradaasi waxay noqotay meel dhuldeegaan bay noqotay, sida xeryaha Daynile ku yaala bay u noqdeen dhuldeegaan, oo xerada madaafiicda cirka, xerada warlalinta, kaydka shidaalka, kaydka saadka, guutada labaad. Waxa weeye dhulkii militariga ahaa ee dhul dad ka caaganaa, ama ha noqdaan koonfurta Muqdisho ama ha noqdaan waqooyiga Muqdisho, labaduba dad caadiyaa degan. Marka waxay noqonaysaa kacdoon shacab bay noqonaysaa in dee kumanaan qof la qaxiyo oo meeshaa degan.
Waa tahay. Laakiin dhulka marka laga soo tago dhinaca Etoobiya, haddii ay dowladda Soomaaliya u baahan tahay oo ciidamadeeda in la dejiyo loo baahan, miyaysan muhiim ahayn in arrintaas oo kale ciidamada iyo dowladda lagu garab siiyo in dhulkaasi lagu wareejiyo?
Waxaanay muhiim u ahayn adduunyada dagaal sokeeya dhacay walaalow. Waxa weeye dhibaatada jirta waxa weye juqraafiga isbedelay, dad badan barakacayaalaa yimid, dad badan waxaas dowladdii markaa waxaa la rabaa kow inay samayso step step ilaa madaxtooyadu hadda meeshay ku taallo 60 sane ku taallaa, hadda khatar bay ku sugan tahay oo waa ujeedaa intay u jirto Wardhiigle ama Bakaaruhu. Haddii Bakaaraha lala koro qoryo madaxtooyada caada loo soo duqeynaya waa wax 3 kilomitr ka yar. Marka dowladdaa laga rabaa istiraatiijiya qaran, dowladdaa laga rabaa inay la timaado. Dowladda federaal bay qaadatay, dowladda wadahadalaa u socda Soomaaliya Somaliland, ma naqaan inay laba dowladood kala noqon doonaan. Dowladda dowladaha federaalka waxaa u socda mataqaanaa in wasaaradaha qaar loo rari doono maamul goboleeda, ma naqaano. Dowladdii waxaa la rabaa waxay qarsho qaran baa loo baahay, qarsho qaran oo ummadda u dhexeeya. Marka wixii waxaa loo baahanya dee in guddi ciidan loo diro, in safaaraduhu ay ku tartamaan dhul badeedka Soomaaliya oo Qatar dhul loo raadiyey, oo Turki loo raadiyey, oo mataqaana Imaaraadka loo raadiyey, oo hadda Jabuuti loo raadiyey, oo mataqaana waxa weeye khatar weeye, mataqaana arrintaasi khatarteeda leedahay.
Halista ay leedahay marka in dowladaha kuwa dariska ah iyo kuwa kaleba dhulbadeedka Soomaaliya ama xeebaha Soomaaliya in dhul laga siiyo, halista ku jirta maxay tahay?
Waxa weeye halista ku jirta waxa weeye dhulbadeedka markay safaaraddu degto adduunyada hadda aan joogno, hadda waxaan joogaa magaalada Helsinki. Magaalada Helsinki safaaradaha ugu weyn waxaa ku leh waddanka Maraykanka iyo waddanka Ruushka. Waddanka Ruushka xuduud wuxuu la leeyahay waddanka Finland, waana waddan soo gumaystay, waana waddan weyn. Xilligii uu dhulka gadanayay, dhulka isagaa gatay, waa loo diiday in dhulbadeedka gato. Adduunyaduna saas, dhulbadeed waxa weeye dowladda laga inqilaabi karaa arrimo sida waxa weye adigu Xeerka Warsaw Agreement, muxuu ahaa, Vienna Agreement, diblomaasiyadda, ninka diblomaasiga ma taqaannaa ma controli kartid. Airport yar buu samaysan karaa, marka buu badda keensan karaa, diyaarad baa usoo degi karta. Markaa lagama controli karo waxyaalo badan maadaama aad saxiixday xeerka diblomaasiyadda caalamiga ah. Markaa khatartaasay leedahay. Markaa badanaa dowladuhu way iska ilaaliyaan dowladaha dariska la ah ama dowladahay ku og yihiin inay xisbiyada waddankooda mucaaradka la shaqeeyaan inay siiyaan meelaha muhiimka sida xerooyinka ciidanka, aqalka madaxweynaha meel u dhow, dhulbadeedka, dhulalka ma taqaannaa shacabku ay degan yihiin ee ma taqaannaa shacab contact ay la geli karaan. Badanaa waxaa la dejiyaa meel dhinac kasta oo hay'adda intelligence iyo aqalka baarlamaanku isla garteen.
Waa tahay. Waxyaabaha in badan la isweydiiya waxaa ka mid a dowladaha Soomaaliya soo maraya, waxaad moodaa heshiisyada ay gelayaan iyo qorshayaasha in mar walba ay eegaan madaxda xilligaas joogta iyo dowladdaasi xiriirka ka dhexeeya, laakiin waxa dambe oo mustaqbalka ah aan in badan laga fakerin. Marar badan waxaa dhici karta hadda, tusaale ahaan, heshiisyada Etoobiya oo kale laleeyahay waa lala galay oo warbaahinta inkastoo aan loo soo wada bandhigin, laakiin qaybo ka mid a sida heshiisyadii dekedahoo kale oo is-afgaradka ay gaareen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxyaaba badan marka la eego waxaad umalaysaa wax saaxiibtinimada markaasi taagan loo wada eegayo. Dhibaatada mustaqbalka iyo sida madaxda dambe ee Soomaaliya soo mari doonta iyo Etoobiya isku fahmi doonaan ama ay isku fahmi wey karaan iyo dhibka markaasi imaan kara aan wax badan laga eegin. Marka arrintan marka si hoose loo eego, si dhibliya loo fiiriyo, dhibaatada ku jirta in Etoobiya dhul halkaasi laga siiyo maxay tahay?
Waxa weeye, si ay dadka daawanaya ii fahmaan, Etoobiya kow, dhul Etoobiya dhulbadeed ma laha. Laba, Etoobiya 10kii sane ugu dambeysay waxaa kasoo guuxayay inay samaysan doonto ciidan u tababaran. Waagi hore way lahayd markii iyaga isku jireen Eritrea, ciidankeedu Masawac iyo mataqaana iyo Casab ayay joogeen, oo labada waagii Etoobiya, Great Ethiopia waagay jirtay ama Xayle Salaase waqtigiisii ama Mingista wixiisii. Marka Etoobiya maadaama ay target ay ka dhiganayso, waxa u target garaysan Etoobiya, sida ay sheegayaan intelligencega, jaraa'idada intelligencegu, in ay ka hesho Eritrea dhulbadeed ay ka hesho, Jabuuti dhulbadeed ay ka hesho, Soomaaliya dhulbadeed ay ka hesho, Kenya dhulbadeed ay ka hesho. Marka afar wadan baa iyada u diyaarsan inay ciidamadeedu baraati ku sameeyaan. Marka ujeeddada ay ka leedahay, ma waxay doonaysaa inay kheyraadka badda kusoo biirto? Ma waxay doonaysaa inay maraakiibteeda waardiyeysato? Ma waxay doonaysaa inay dhulbadeed wadamo kale ay ma taqaannaa ay saldhigya ka furato? Maadaama markaa haddaba saldhigya ay ka jiraan Chinesku ama Maraykanku, Etoobiya waxaa laga yaabaa inay saldhigya ka furato Soomaaliya iyo muxuu ahaa Eritrea. Iyo markaa khatarta ku jirta waxa weeye, annaka Etoobiya way naga badantay, 100 milyan weeye. Hadday markaa saameyn nagu yeelato xaggeenna maamulka ama golaheenna wasiirada iyagu ay soo qoraan oo taliyaasha ciidanka soo qoraan oo intelligencega soo qoraan oo bangigeena gacanta ku qabtaan, sida wadamo badan ku dhacday oo hadda saas lagu haysto, aad garan kartid waddanka Faransiisku dhibaatadu ku hayo Algeria oo kale iyo wadamo badan oo Maraykanku ku hayo Latin America. Waxa weeye, hadduu waddan kaa badan uu arrimahaaga siyaasadda uu gacanta ku qabto oo leadershipkaaga iyo ilaa heer baarlamaan uu isagu soo qoro liiska dadka madaxda noqonaya, marka waxay noqonaysaa inaad noqotid markaa waddan waddankaa ka tirsan, oo haddaba aad arkaysid dhibaatada ay ku hayso Israa'iil waddanka Libnaan ama ma taqaannaa Jordan oo kale, oo ma taqaannaa wax badan lagu caqabadeynayo. Marka cabsaasaa muuqata, dadka Soomaaliyeedna u muuqata, qof kastana u muuqata. Ee Ilaahay idanka waxaa rajaynaya inay Etoobiya iyo maamulka hadda jira labadu ay ku fashilmi doonaan inay ma taqaannaa dad Soomaaliyeed qaxiyaan, maadaama hadda waxaa dhulkaa loo qaxinaya dan shacab Soomaaliyeed maaha.
Waa tahay.
Soomaaliya dhul dheer bay haysataa, ee sina ma aha in safaaradaha la siiyo dhulbadeedka.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa jirtay in dowladda madaxweynaha Faransiiska mar uu dhowaan tegay Etoobiya oo heshiis ay wada gaareen ay ka mid ahayd in Etoobiya loo dhisayo oo Faransiiskuna uu ka gacan siinayo ciidamada badda. Arrintanna waxa ay kusoo beegantay oo xilligii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu soo saaray in halkaasi laga guuro. Marka labadaasi arrin xiriir ma yeelan karaan?
May, labada arrin xilmi. Arrintan mudday soo socotay. Arrintan waxay soo socotay horaan kuugu sheeg, waxaan ku yidhi safiirka Soomaaliya loogu magacaabay Etoobiya, anuu ma garanayo magaciisa, ee kolley waxaa la ii sheegay inay Soomaaliya hadda safiir buuxa ku leedahay. Maxamed Cali nin la odhan jiraa joogi jiray, Jabuuti baa loo soo wareejiyey. Nin kaloo Axmed Hebel la yihahdaa safiir laga dhigaa la yidhi.
Ilaa process hoose ayuu maray oo aan golaha wasiirada ogeyn. Marka in muddo aba ilaa iyo xilligu Abiy Axmed yimid ilaa iyo hadda muddo sanad iyo dhowr bilood ah, markii bishii sideedaad heshiiskii lagu samaystay Asmara ee saddex geesoodka ahaa, waxaa jira dhaqdhaqaaq ah in Eritrea iyo Itoobiyaba dhulbadeed laga siiyo magaalada Muqdisho. Waxay labadu ku tartamayaan, midna inay ku beegnaato dhinaca Jawhar, midna inay ku beegnaato dhinaca meesha la yidhahdo Kaaraan. Marka waad garan kartaa xeradeena ciidanka badda, xero dhan oo saraakiisheena ciidanka badda markii horeba dowladdeenu istaraatiijiya meesha u dhistay. Waxaa dhici karta inay xerahaas u dhisan tahay qaab dhul hoose, inay meel fiican hore looga dhisay oo khibrad ahaan laga dhisay.
Waa tahay.
Marka xero ciidan oo dhan oo inta oo burburtay oo dagaal sugay ku burburay oo magaalo isku bedeshay oo shacab degan yihiin, hadda haddii la dadka ha laga saaro, arrintaasaba dhibaato ahba oo keenaysaba kacdoon iyo dagaal hadda sokeeyo dhibaato badan.
Waa tahay. Waa tahay. Waxaan jeclahay dadweynahana daawanaya inaan dib u xasuusiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow markii uu ka hadlayay soo saarista amarka ah in halkaasi la baneeyo, waxa uu afka ku dhuftay oo uu sheegay in dhulkaasi loo diyaarinayo safaarad. Haddaba waxaan jeclahay bal in aan wada daawano marka qaybtaasi, kabacdi falaqaynta ayaan sii wadi doonaa iyo weliba arrimahan waxa ay salka ku hayaan iyo meesha ay u socoto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo saarnay wareegto. Wareegtadan ku aadan xaruntii ciidamada badda ee degmada Cabdicasiis iyo gurigii taliyihii ciidamada badda. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markaan arkay sharciga maamulka gobollada iyo degmooyinka, markaan arkay sharciga dhulka iyo dhismaha gobolka Banaadir, xeerka badaha, sidoo kale markaan hubsaday inay laga maarmaan tahay in dib u hagaajin lagu sameeyo qorshaha guud ee master planka ee caasimadda, markaan xaqiiqsaday baahida deg degga ah ee loo qabo in safaaradaha iyo diblomaasiyiinta loo asteeyo goobo ay ku howlgalaan, waxaan soo saaray xeerkan. Waxaa cid allaale iyo ciddii ay qusayso lagu wargelinayaa in xaruntii ciidamada badda ama ex marine loo yaqaanay ee degmada Cabdicasiis iyo gurigii taliyaha ciidamada baddaba iyo dhulka dhanka dambe ilaa iyo xeebta badda loo asteeyey goob ama deegaan diblomaasi ah, dhulkaas oo ahaa dhul dowladeed dan guud loogu talagalay markii horeba. Qorshahan ayaa ujeeddadiisu tahay in caasimaddu ay la tartanto caasimadaha adduunka, isla markaana loo helo diblomaasiyiinta iyo safaaradahaba goobo ay uga howlgalaan dalka iyo si loo soo celiyo bilicdii caasimadda. Sidaas daraaddeed waxaa xeerkan lagula wareegay ama dib loogala noqday dadka dukumentiyada u haysta dhulkaas, maadaama dhulkaas uu markii horeba ahaa dhul dan guud ah. Sidoo kale waxaan hay'adaha dowladda federaalka ku wargelinayaa inay joojiyaan dhulalka ay bixiyaan ama ay siiyaan fasaxyo dhismo ee magaalada, bacdama dowladdu ay u wakiilatay dowladda hoose Xamar iyo duqa magaaladaba inuu mas'uul ka yahay dhulbixinta iyo fasaxaba.
Waa tahay. Intaas haddii aan ku dhaafno hadalkaasi xilligaasi uu jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo uu weliba Sacad u sheegay in safaarado dartood arrintaasi loo diyaarinayo. Dejira Caalin, markaad eegtid arrimaha diblomaasiyadda iyo waddamada safaaradaha meelaha ay ka furanayaan, yaa doora? Ma dowladda ayaa doorata meesha ay dhul ka samaysanayso, mise dowladda safaaradda la siinayo ayaa soo codsanaysa meesha dhulka ka rabto?
Waxa weeye markay safaaraddu ay doonayso aqal ijaarato iyo markay dhul gadanayso kala gaar. Kow, processka waxa weeye in safaaradda la siiyo marti sharafeed, in waddanka lagu soo dhoweeyo, in mataqaana madaxweynuhu waraaqadaha ka aqoonsado, in xiriirka waddanka labada la furo. Marka waxa weeye haddii ay de magaalada Muqdisho ay leedahay city council awood u leh dhulka, sida sharcigu yahay waxaa loo tilmaamayaa dhulalka ay gadan karto iyo meelaha ay ka degi karto ayaa safaaradda loo sharaxaya. Waxaana loogu sheegay si saaxiibtinimo ah in halkan cisbitaal ku taallo, inay halkan xabsi ku yaallo, inay halkan dhulxeebeed tahay, inay halkan xero ciidan tahay, Marka waxaa leeyahay halkaa iyo halkaa halkaa meelahay degi karaan baa loo tilmaamay. Marka iyagaa joos garaysanaya meesha, waxaa leeyahay halkaa iyo halkaa halkaa degi kartiin, halkaa halkaa ma degi kartiin.
Waa tahay. Marka halista hadda aada muujinayso la xiriirta dhulkan haddii Etoobiya lagu wareejiyo, maxaa bedelkeeda noqon lahaa oo ay ku habboonaan lahayd haddiiba ay noqonayso safaarad in la dejiyo halkaasi? Safaaradaha la dhigi karo safaaradahaasoo kale in la siiyo ayaa macquulgal ayay noqon lahayd, laakiin safaaradahaasoo kale suurtagal ma ahan marka aad eegtid dhinaca diblomaasiyadda.
Waxa weeye dhulka badeedka waa wadamada waxa la siiyaa, haddii la siinayo wadamada aad dhaqaalaha badan ka helaysid, aad wax khatara kugu lahayn, oo Maraykanka oo kale, Turkiga oo kale, Sacuudi Arabia oo kale, muxuu ahaa wadamo dee dhaqaalo badan oo kugu kaabaya oo dee aan siyaasadaada soo faragashanayn, oo sida Malaysia oo kale. Wadamada aad isleedahay aad bay kaaga fog yihiin, South Korea, Japan oo kale, wadamada aad isleedahay wax khatara kuguma laha xisbiyadaada, siyaasaddaada, deegaankaada. Marka adduunyada hadda markaad tegtid iyo wadamada mataqaanaa aad iga dhexeeyo waxyaalaha mataqaanaa ganacsiga muhiimka, sida Talyaaniga oo kale, annaga ganacsi weyn baa naga dhexeeya, bangiyaan ku lahayn. Marka iyo taariikh waxbarasho oo kale, hadduu waxbarasho naga kaalmeyn jiray. Marka waxa weeye badanaa wadamada siyaasadooda isbedelaan ama dowladaha marba isbededela oo gaar ahaan xuduudka kula leh, sida Uganda, Ethiopia, Eritrea, Kenya.
Uganda xuduud waxaa kala jeedaa Jabuuti.
Istaraatiijiyad kastoo qaran wadamada xuduud kula leh ma siiyaan dhul badeedyada, ma siiyaan eraboodhada, ma siiyaan meelaha cisbitaalada, ma siiyaan meelaha shacabku degan yahay, ma siiyaan. Waxay siiyaan meelaha xarumaha dowladdu u dhowdahay iyo goobaha ganacsiga oo laga kontarooli karo.
Waa tahay. Haddii Etoobiya oo kale ay saldhig ka hesho meel ka mida magaalada Muqdisho ama u dhow madaxtooyadii dalka Soomaaliya, halista imaan karta mar hadday dhacdo in berri ay iskhilaafaan madaxda sare ee dalka iyo kuwa Etoobiya, maxay noqonaysaa
Waxa weeye waddanka Ethiopia hadda xilligan la joogo heshiiska waxaa socdaa iskaashiga Geeska Afrika oo saddex waddan ka soo bilaabmay oo Asmaro lagu saxiixday bishii sanadkii hore, bishii sagaalaad. Marka ma naqaano wixii ka dambeeyey bishii lixaad. Abiy Axmed waa kii sanadkii hore Muqdisho yimid, bishii Decemberna Afawerka waa kii Muqdisho yimid. Marka ma naqaano waxa heshiiska ku qarsoon. Hadda waxaa laga hadlaya maadaama Ethiopia aan wax badan ka baranay rejiimkii Tigreega, wax badan aan ka baranay xilligii Mingista Xayla Maryan, wax badan aan ka baranay xilligii Xayle Salaase. Intuba cadaawad bay nala galeen, dagaalay nala galeen, wayna dhibaateeyeen. Marka hadda istaraatiijiyada Ethiopia marna isbedeli mayso hadday Oromo timaado iyo hadday Tigree yimaadaan iyo hadday Amxaara yimaadaan, maadaama aad ku garan kartidba ilaa hadda xisbiga EPDF oo ah xisbiga Ethiopian Democratic la yiraahdo, golaha guud ee maamula Ethiopia, ilaa hadda annagoo qowmiyadda saddexaad ah waa naloo diidan yahay inaan kuraas ku yeelano ilaa 20 kursi ilaa 30 kursi. Waxaana naga badan annaka Oromada, Amxaarada, annagaa saddex ah oo Tigreegaan ka badannahay, Canfartaan ka badannahay,
marka loo fiiriyo dad ahaan dadka Etoobiya dega?
dadka Ethiopia degaan ka hadlaya. Marka waad garan kartaa annaga siday sadarkeed ilaalinayaanba oo mataqaanaa wasiir keliya nala siiyey, annagoo saddex wasiir xaq u lahayn, meelaha qoomiyadaha kale ay afar wasiir haystaan. Marka waad garan kartaa ilaa hadda khilaafyada ay say noo maamulaan ama ciidamadii Jigjiga qabsaday. Marka doorashadeennii Baydhabay soo farageliyeen oo wixii Baydhabo ka dhacay waad og tahay. Xilligan la joogo waxay khalkhal ku hayaan deganaanshaha Somaliland oo ay mataqaanaa doonayaan inay go'aamo badan ku qasbaan oo mataqaanaa ay shacabka Somaliland ay meel ay ka taagan yihiin. Marka adu khatar badan baa jirta. Marka Ethiopia waa Ethiopia naqaanay, Soomaaliya waa Soomaaliya naqaanay. Dadka Soomaaliyeed baa laga rabaa marka inay Ethiopia gacanna kula heshiiyaan, gacanna kula dagaalamaan.
Waa tahay. Haddii ay dhacdo marka oo Etoobiya ay ku guulaysato in xaruntaasi la siiyo, lagu wareejiyo, Soomaaliya maxay u dhibi kartaa?
Ethiopia mahe, Ethiopia waa dagaalkii labaad. Ethiopia 20,000 bay Xamar ku dishay, Balcad bay ka soo gashay. Dadku moralkoodii waa nool yahay, dadku way og yihiin taariikhda meesha ka dhacday. Ilaa hadda Prime Minister Abiy Axmed si official ma dhihin ha laga raalli ahaado, apologize kama bixin rejiimkii ciidanka Tigreega soo geliyay gudaha Soomaaliya ee dadka xasuuqay. Waxay ahaayeen rejiim Ethiopia oo dhan wada xasuuqay, Geeska Afrika wada xasuuqay, Shacabka dhibaateeyey. Waxaan ka hadlaya waa rayid, aniga rayid baa la xasuuq, la dhibaateeyey oo madaafiic lagu garaacay. Marka waxaa la rabaa dadkii haddii haddana la yidhaahdo iyagoo dagaal sokeeye ku jira, waxaad garan kartaa madaxtooyada Soomaaliya 2006dii waxaa ku heshiiyey madaxdii Soomaaliyeed ayaa ku heshiisay in halkan aqalka madaxtooyadu noqdo. Shacabkii deganaa iyo ama beelihii deganaa heshiis baa lala galay. Dekadaad og tahay heshiis baa lala galay, diyaaradda eraboorka heshiis baa lala galay, gobolka Banaadir heshiis baa lala galay, cisbitaale heshiis baa lala galay. Ma jirin beel xoog meel looga saaray ama dad xoog meel looga saaray. Marka hadday meeshan ciidanka badda u baahan yihiin, mujtamac waa laga dhaadhicin karaa oo dhul kalaa la siin karaa, ciidankii baddaa degi karaa. Hadday dowladda Soomaaliya u baahan, waa wax la fahmi karo. Khalad bay ahayd in Turkiga la siiyo dhulbadeedka badda haddaanu wax badan nooga bedelanayn oo dee muhiim ah. Waxay ahayd markaa dowladihii hore maadaama khalad hore ay galeenba wax badan oo dugsiyo badan iyo istaraatiijiyo xerooyin badan oo fiicnaa dowladda la siiyey, hadda in khaladka lagu socdo ma fiicna. Marka kolley Etoobiya way kasii khatar badan tahay Imaaraadka iyo Qatar iyo Turkiga oo dhul la siiyey iyo Jabuuti.
Waa tahay, qodobkaasi anagu soo gabagabaynayno. Markaad eegtid maraakiibta Etoobiya ay soo iibsatay, heshiisyada la sheegay in lala galay Etoobiya dhinaca badda ah oo dowladdu is-afgaradkii ay la gaartay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo qorshahan hadda socda, ma loo qaadan karaa wax isku wada xiran inay yihiin oo Etoobiya ay diyaarinayso ciidamadii maraakiibtaasi haddii ay biyaha Soomaaliya soo galaan oo kale difaaci lahaa ama dhibaata ay kasoo gaarto, kabacdina usii gudbi lahaa ciidamadii kaloo loo diyaari lahaa ilaa iyo Etoobiya si maciishadooda ay u tagaan loo gaarsii lahaa, iyo maraakiibta xataa meel ay degaan siday u heli lahaayeen ciidamo difaaca haddii ay dhibaato ku timaado, maadaama ciidamada badda oo maraakiib lasoo geliya ay u baahan yihiin mar walba amnigeeda in la sugo?
Anigu waxay la muuqataa kow istaraatiijiyahaan intaan adduunka ka aqaano ama aan wax ka akhriyey, Etoobiya waxay samaynaysaa kow safaarad weyn oo dhismaha waa la boobsiin doonaa. Safaaraddaas waxaa iman doonaa ciidan attach military battalion ciidan ah oo ilaa 500 oo nin oo special forces ah. Marka Etoobiya marka waxay weyneynaysaa istaraatiijiyadeeda ay ka leedahay ama xiriirkeeda Villa Soomaaliya inay u samayso xarumo mataqaanaa ay ka kontaroosho siyaasadda Muqdisho oo dhan, ama ha noqdo wixii dowladda kasoo horjeeda, inay diyaaraddeeda Ethiopia Airline ay alaab u keento meelo badan, xafiisyo badan ay qalab ku dhajisato basaasiinnimo ah. Marka hore waxa weeye step step kadib markii ay aragto inay dhinac walba ay ka adkaysato, haddii dhulka ay ku guulaysato maraakiibteeda mataqaana haddii khatar ay gasho waa meel ay ka badbaadi karto, ka guuri karaan. Marka waxaasoo dhan waxaa ka horeeya dadka Soomaaliya ee fariinteeda dhegaysanaya in marka hore arrintan dhiig badan iyo mataqaan dagaal badan laga xigo. Maxaa dhacay dee nidna mataqaanaa waddankiisa qof gaal iyo islaamba adduunka inta la joogo waa wax qoran weeye. Qofna dhulkiisa lama yidhaahdo anaa kugula talinaya ama anaa doonaya meeshan. Etoobiya waddan walaaladeena hadday doonayaan dee sida safaaradaha kaleba Madiina dhul laga siin karaa, Waaberi baa dhul laga siin karaa, goobaha ganacsiga degi karaan. Marka qasab ma aha inay xeradeennii ciidanka ee mariina inay tiraahdo safaarad baan ka dhiganaya. Annaka iyo xorriyadeennii iyo qarannimadeennii iyo great Soomaaliya dhub intaba ceeb bay ku tahay.
Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan u gudubno, aqalka sare iyo xukuumadda khilaaf ayaa ka dhex jira. Khilaafkaas waxaa la sheegay inuu salka ku hayo qaabkii uu u furmay kalfadhiga shanaad. Horena waxaa uu jiray khilaaf kale oo xilligii hore markii aqalka sare la furayay dhibaatooyin sidaan oo kale ayaa ka dhashay. Marka shaqada aqalka sare ee xilligan marka la eego maxay tahay?
Marka aqalka sare waa aqal dastuurka ku qoran, waana tiro ilaa 60 iyo ku dhowdhoweeye oo mataqaan sanad qaab adag buuna mataqaana ay ku soo baxeen, waana sanadkii waana xilligii ugu horreeyey ama afartii sane ugu horreeyey ay jireen. Caqabado badan baana hor yimid oo ah xilligii uu jiray guddoomiya Jawaari caqabado uu sameeyey oo ahayd inuu markii horeba labada aqal ay waxyaalo badan ka heshiiyaan, ay u midoobaan, maadaama iyagu ay si wada jir u wada doortaan madaxweynaha, ay si wada jir u wada ansixiyaan miisaaniyadda, ay si wada jir ay labada motion uga keeni karaan. Hadda aqalka sare hadday 35 xildhibaan ay soo qoraan motion madaxweyne, waxa qasaba in la keeno labada gole. Maxamed Saami, ma ogsoonta adiga? Dastuurku wuxuu qorayaa aqalka sare waa dhowr iyo 50 kursi weeye. Hadday 60% ay soo qoraan motion madaxweynaha ah, Waxaa qasab mooshinka in la qabto oo labada baarlamaan la isku keeno oo loo codeeyo. Marka aqalka sare sida uu madaxweyne u haysta maaha, koox yar ayaa keeni karta mooshinka madaxweynaha. Waxay kaloo aqalka sare awood u leeyihiin inay xukuumadda mooshin ka keenaan. Marka waxa weeye problemka hadda jiro waxa weye labadii aqal baa is haysta, arrimaha dastuurka isku haystaan, arrimaha maamul goboleeda isku haystaan, arrimaha waxay isku haystaan guddiyada ma taqaannaa arrimaha dibadda iyo istaraatiijiyada caalamka. Marka arrimihii la rabay ina aqalada sharci dejintu ay ka heshiiyaan wixii technical ah oy guddi u saaraan waxay waxyaalaha sanadku uu mataqaana qabanaya, waxa uu golaha shacabka qabanaya.
Waa tahay. Marka waa tahay.
Marka golaha shacabka aad moodaa inuu khaladaad badan uu Jawaari sameeyey in ma taqaannaa hadda uu maxaa Mursal waxna ka qaban kareen.
Waa tahay. Waxaa jirta wadamo badan oo adduunka ah oo leh labada aqal, aqalka sare iyo aqalka baarlamaanka. Labada shaqo ay kala qabtaan marka la barbar dhigo midka Soomaaliya, labada aqal ee adduunka kale waddamada leh qaabkay u kala shaqeeyaan, awoodaha ay kala leeyihiin iyo kuwa Soomaaliya markaa isbarbar dhigtid, maxay ku kala bedelan yihiin?
Waxa weeye waddamada federaalka qaatay, qof dadka sanadka ah waxay aad u kontaroolaan hay'adaha dowladda. Marka waxay aad u ilaaliyaan qarannimada waddanka, khilaafka dhex yimaada mataqaana constitutionka waddanka. Waxay ilaaliyaan dadka loo magacaabayo guddoomiyaha maxkamadda sare, xeeralyaha qaranka, taliyaasha ciidanka. Sanadku badanaa waxay kontaroolaan iyagu, sharci dejiyaal maaha ama ma taqaannaa sharciyada ma ansixiyaan. Iyagu siduu waddanku ugu shaqaynaya federaal, saraakiisha federaalka ah ayay ma taqaannaa ay aad iyo aad ula shaqeeyaan maamul goboleedyada. Marka waxa weeye iyaga waxa weeye waxay matalayaan qarannimadii waddanka oo waxa weeye waa odayaashii waddanka. Marka taliyaha ciidanka oo kale aqalka sare waa inuu siiyaa vote badan oo ku ansixiyo. Hadda taliyaha ciidanka madaxweynaha ayaa la siiyaa. Marka waxay madaxweynuhu noqday ninka ugu dambeeya. Waxay ahayd inuu aqalka sare soo maro. Guddoomiyaha banka dhexe waxay inuu aqalka sare soo maro. Waxay ahayd taliyaha nabad sugidda inuu aqalka sare soo maro. Waxay ahayd ma taqaannaa waxyaalo badan ayay aqalka sare awood u leeyihiin maadaama iyagu ay yihiin wixii federaalka ahaa, oo dee ninkan taliyaha nabad sugiddu wuxuu amar siinaya dhammaan maamul goboleedyada oo dhan, aqalka sareana matala. Marka wixii aqalka sare uu xaq u lahaa oo dhan ilaa hadda looma ogola.
Waa tahay. Sababahaasi marka ma waxaa loo sababay karaa in dastuurka Soomaaliya oo aan dhammaystirnayn oo aan kala qaadin waxyaabaha awoodaha ah, mise waxaa loo sababay karaa qaabka loo shaqeynayo?
Dastuurku waa qabyo. Waxa ugu badan loo sameeyo waxa qaabka loo shaqaynayo. Waxyaalo badan oo waxaa jira xeerka 4.5 dastuurka looguma qorna, haddana waa ku shaqaynaa oo madaxweynaha beel buu ka yimid, prime ministerku beel buu ka yimid, gudoomiye. Marka waxay ahayd si ay aqalka sharci dejintuna ay sharciyada, sharciga isgaarsiinta, sharciga musuq maasuqa, inay iyaguna sharciyada ay ansixiyaan, nimankaana ay ansixiyaan saraakiisha dowladda ee muhiimka ah ee qaranka u dhexdhexaadka, sida hantidhowrka guud, sida ma taqaannaa inay ansixiyaan musharaxiinta maamul goboleedyada. Haddii mataqaan inay mataqaana ay awood u leeyihiin inay maamul goboleedka madaxweynihiisa ay mataqaana ay ka keeni karaan motion oo mataqaana maadaama ay gobolladaas oo dhan ay iyagu yihiin. Marka aqalka sare hadduu madaxweynaha iyo haddii dhiil siyaasadeed haddii la samayn lahaa, aqalka sare howlo badan buu u qaban lahaa madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre, oo shaqo badan oo hadda kala daadsan, oo taliyihii nabadsugidda magacaabidiisu adkaatay, taliyihii booliisku awood badan aanu ku lahayn oo gobollada qaarkood aanu tegi karin, guddoomiyihii bangigu waddankii lacag ma laha. Marka wax qarannimadii mideynaysa wadahadallada Soomaaliya Somaliland aqalka sare wax badan bay ka qaban kareen, oo mataqaan awood bay u lahaayeen inay mataqaana odayaasha sanadka ah ee Somaliland inay kala hadlaan waddada loo maray wadahadallada. Marka waxyaalo badan oo dee iyaga oo shaqada qaranka ahee wada shaqayntii because waddanka waddan dibdhisa weeye, ayaad moodaa inay Villa Soomaaliya ay ku fadhiisatay, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo xilliga uu yimid waxaad moodaa daaqad kasta inuu soo xiray.
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka aad eegtid aqalka sare ee hadda shaqeeya iyo sida awooddiisu ay u wiiqan tahay, ma is leedahay xilligan way lagu soo degdegay aqalka sare oo waxay ahayd xilli loo diyaarsan yahay in la dhiso?
Aqalka sare iyo maamul goboleedyada marka laga reebay dowladda Somaliland oo iyadu iskeed ismagacaawday, inta kale guul la gaaray ahayd, khilaaf badan baa la xalliyey, awood qaybsiga baa la ballaariyey. Marka waxaan u arkaa aniga Aqalka sare inuu noqon doono meesha ee madaxweyne Farmaajo uu ku fashilmi doono hadduu isku dayo aqalka sare inuu xaqiro. Waa meesha ugu fudud ee motion keeni karta, waana meesha ugu fudud ee kacdoon keeni karta. Anusaan aaminsanahay. Maxaa dhacayna waxaa isugu tegey dad wada senior ah, dadka ugu aqoonta badan Soomaaliya marka la fiirsho boqolkiiba ama waayo aragnimo siyaasadeed 40 ilaa 35 ayaa ku jira aqalka sare.
Waa tahay.
Markaad u fiirisid aqalka shacabka ama aqal kalena aaday u yaryihiin.
Waa tahay. Qodobkaas haddii intaasa uga gudubno, qodobka kale ee ugu dambeeya, dhinaca howlaha amniga lagu sugayo ee ka socda magaalada Muqdisho iyo saameynta ay ku yeesheen shacabka, sidee kugu muuqataa?
Arrimaha amnigu dee ilaa 2012-kii qaraxyada huteelada lagu dilay siyaasiyiinta ee burburka mudduu soo socday, 7 sanuu soo socday. Hadda waxaad moodaa amnigii in dadkii mooral ahaan loo bahdilayo. Maxaa dhacay de dhagaxyadii waxa lagu badiyey xaafadaha dhexdoodii. Al-Shabaab ayaa dagaalkii bedeshay oo shaqaalo badan ku yeelatay ciidamada ma taqaannaa dowladda iyo ganacsatada iyo meel kasta oo waxaa meelo dee checkpointyo badan yaaleen ayaa hadda qaraxyadu ka dhacayaan. Iyo dowladdii oo ma taqaannaa dee ay timid in ciidamada la mushaar la'aan iyo in ciidamo badan la tababaro la aqoon meelay ka tirsan yihiin iyo adigu qaabkii amniga policy siyaasaddii amniga ayaan heer federaal iyo heer gobolka Banaadir iyo heer baarlamaan iyo heer madaxtooye, heer xukuumad wada shaqayntii baa baaba'day. Marka waxay noqotay markaa dadku hadda inay dadkii hadda cabsi baa ku wada jirta iyo niyadjab, because waxa weeye wax walba hadda qarax baa loo isticmaali karaa.
Laakiin tilaabadan hadda ay ciidamada amnigu qaadeen, ma kuu muuqataa in wax badan ay ka bedeli karto xaaladii hore?
Ciidamada amnigu hore u jireen, waana ciidamada amniga de markii horena joogay degmada Madiina, markii hore joogay degmada Waaberi. Marka muhiimaddu waxay tahay in kalsoonida shacabka lasoo nooleeya. Waa in ardayda jaamacadda la wacyigeliyaa, waa in shaqaalaha cusbitaalka la wacyigeliyaa, amniga waa in laga wada shaqeeya. Maxamedow, waxaad la socotaa waddankaa joogtay UK, dee markay arrin dhacdo dadka bulshada ah ayaa la wacyigeliyaa qaabkay ma taqaannaa amnigooda u ilaalin lahaayeen. Mataqaana waddooyinkaa ha marina, halkaan ha marina, qofkaas soo sheega, baabuurta noocaa, telefoonkaas degmada u sheega, waxyaalo badan baa jira. Ee haddii shacabkii cadow laga dhigto oo shacabkii kii cisbitaalka aadayey, hadda gaariga qaadka ah markuu qaadka ka soo dego airportka waddo kastuu maraa ilaa iyo guriga madaxweynaha, qaadka baabuurka qaadka lama istaajiyo, gabadha oo maraysana waa la istaajiyaa. Marka waxyaala iga yaabiya ka mid tahay ama ardayga iskuulka gaari. Marka waxaad garan kartaa corruptionku meeshuu marayo, in qaadkiina meel kasta marayo, in ma taqaannaa wasiirkii iyo waxay watay meel kasta marayaan, in shacabkiina aanu meel mari karin.
Oo micnaha waxaad ula jeedaa hadda wadooyinkii magaalada Muqdisho waa ay xiran yihiin, gawaaridii iyo waxyaabihii kale o dhan waa ka xiran yihiin, laakiin qaadka ka soo dega aeroboortka magaalada Muqdisho magaalada ayuu u gudbaa.
Meel kastuu mara ahaa, meel kastu. Waxa waa information, maadaama arrimaha Soomaaliya aan ka falaqoodo, updating aan ku samaynaa, waxa waa ka warhaynaa. Qaadku meel kastuu maraa.
Waa tahay. Laakiin marka la eego shacabka, waxaa lagu eedeeyaa inta badan in aysan kala shaqaynin dowladda sida amniga loo sugi lahaa. Eedaasi shacabku ma leeyihiin?
Shacabku marka hore qaraxyadu waxay ka dhici jireen Baqdaad, waxay ka dhici jireen Kaabul, waxay ka dhici jireen Nigeria, gobollo badan ka tirsan, waxay ka dhici jireen Mali, waxay ka dhici jireen Kenya. Adduunyada dad baa loo soo qabtaa, horumar baa laga sameeyaa. Ilaa iyo October 17 October ilaa hadda maad maqlaysid shirkadan baa qaraxa ka dambaysay, tagaasiladan baa ka dambaysay, dhulkan baa laga halkan baa laga soo abaabuli jiray. Ilaa hadda ma hayno guddi mataqaan ama ciidan gaaro qaraxyada baara, dadka ku dhintay liiskooda la qoro, dadka la dhibaateeyey liiskooda la qoro, mag in loo qoro, wixii la doonaya moralka. Marka hadda marka idaacadaha fiirisid, qaraxyadii way yaraadeen, wadamo badan bay ka yaraadeen. Maxaa dhacay? Aqoontii baa socota, wixii baa la saxaya. Ee Soomaaliya waxaad moodaa in maalinba maalin ka dambaysa ninba nin ka muhiimsan yahay. Hadda waxaa ugu daran dadka aqoonta leh ayaa aad loo laayaaba, taasaa dhibaataaba oo mataqaanaa injineerada iyo dhakhtarada oo aan wax siyaasadba shaqo ku lahayn ayaa gaarigooda markii bam loogu xiraya. Marka waxaad garan kartaaba ilaa inay qaraxyadu ma taqaannaa qof kastaba inuu yahay qof qarax sugaa Xamar ku nool.
Waa tahay. Arrimahan sidee wax looga qaban karaa ayay kula tahay oo la isku fahamsiin karaa shacabka iyo dowladda iyo ciidamadii si wada jiran ay u wada shaqey karaan?
De awoodoo lagu soo celiyo shacabka. Hadda ciyaal qurba jooga wada haysta degmooyinka, taliyada saldhigyada waa ciyaal yaryar oo hadda aan tabahayn. Marka degmada Howlwadaag waa la yaqaanaa saldhigeeda, ganacsatadeeda, iyaga oo city council loo iyagoo awooddii lagu soo celiyo oo masaajidkii lagu tago.
Guddoomiyaha gobolku marna masaajid kama qudbayn inta uu gobolka joogo. Masaajidadu waxay ka mid yihiin meelaha ugu muhiimsan shacabka laga hogaamiyo oo laga wacyigeliyo. Guddoomiyaha degmadu mataqaanaa marna iskuullada degmooyinka ma tegin, kama qudbayn, jaamacadaha ma tegin.
Wadamada reer galbeedka ayaaba tagaba oo masaajidada taga oo kala hadla xitaa markay codadka doonayaan in doorashooyin ay dhacdo.
Ha, marka waxaad dareemi kartaa dadkani arrintooda xaflad bay soo dhaafi lahday. Marka inkasta dadku ay arkaan aniga nin mataqaana xaqiiqdan ka hadlaya, annaku adduunyada muddo dad baan la noolnahay, adduunyo badan baanu tagnay, waa soo aragnay. Dadka la rabo in waddanka la wacyigeliyo waa ardayda jaamacadda oo loo tago oo dhaqaale loo qoro, masaajidada la tago oo qalabka laga bedelo, la wacyigeliyo. Wax arrimaha la isku arrimo diimeed weeye. Ninkana murtid buu ku leeyahay, ninkana waxaad leedahay waa shaydaan. Waana dad Soomaaliyeed, waa laba nin walaala ah, ay doorasho la isku hayaa inay dowladdu dhinac ka furto, wadahadal ka furto. Marka shaqo badan baa u taalla, waa hadday tala yeelayaan. Anagu intaa idaacadaan kala talinaa.
Waa tahay Dajire Maxamed Caalin, aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa waktigaaga iyo weliba taladaas aad bixinaysa. Daawadayaal, barnaamijka war maanta uga hadlayna arrimaha Soomaaliya oo falanqeynaya Dajire Maxamed Caalin oo qadka Skype-ka uga qayb qaadanaya barnaamijka, anigoo Maxamed Salaad idinla socodsiinaya, Injineer Maxamed Yaran oo farsameynaya. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij xigo kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.